Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war cusub ka soo saaray weerarkii toddobaad ka hor ka dhacay Buulamareer, kaas oo lagu bartilmaameedsaday saldhig ATMIS ay ku leeyihiin gudaha magaalada Buulamareer. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, kaas oo magaciisa ay ku sheegtay Edward Nairoro. Gaashaana dhexe Edward Nairoro oo ahaa taliyaha guutada Zulu ee ka howlgasha deegaanada Buulamareer, Golweyn iyo Baladul Amiin ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkii saldhigga Buulamareer ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo lagu baahiyey warbaahinta afkooda ku hadasha. Al-Shabaab ayaa hore guulo weyn uga sheegtay weerarkaasi, kaas oo ay sheegtay inay ku dishay ilaa 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sheegashadan ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijiyey. Dhinaca kaleeta, askarta Uganda looga dilay weerarkaasi ayaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa 54 askari, sida uu sheeciyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Tiradan ayaa aad uga yar midii hore ay u sheegteen Al-Shabaab ay ahayd 137 askari. Haddaba arrintan weerarada isdabajoogga ah ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadayaan saldhigyada ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda Soomaaliya waxay hoos u dhigayaan gulufkii dowladda Soomaaliya ay ku qaaday Al-Shabaab iyo rajadii laga qabay in Al-Shabaab laga saaro guud ahaan dalka, taasoo hadda u muuqata mid aan la sugi karin suurtagalnimadeeda, maadaama Al-Shabaab maalin waliba ay beegsanayaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.